Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta aan idiin qaadaa dhigahayo waa qodobadii ugu waaweynoo oo ugu xasaasisanaa, waa dibindaabyada isdabamarinta iyo burburinta maamulada Jubbaland iyo Puntland oo laga maleegaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Waa magacyada cusub oo soo baxay, magac cusub oo hor leh oo hadda soo baxa oo la aas-aasay oo la yidhahda Dolobay oo ku soo wajahaan gobolka Gedo. Sidoo kale odayaal waxaan arkayay eedaynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay ku eedaynayaan? Muxuu sameeyey? Odayaashaas ayaa waxaan u malaynayaa inay ka soo jeedaan beesha Kumade, ayaana waa idiin soo bandhigaya. Waxaan kaloo idiin soo bandhigi doonaa oo si toos soo life idiin tusi doonaa Maama Gobeed, maamadii Garbaharey kula kulantay xilligii shirka uu ka hayey dibindaabyada ah kooxda Saqiib oo uu hogaaminayey Fartaag. Shirkaa jaraa'id hadalkii maamadu ka tiri waa kane, ila daawada.
Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata mudane wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey, wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noo.
Waayahay, Maama Gobson halka ay joog. Maama Gobson baa la yidhahdaa maamadan, waa Maama Gobeed, Maama Gobson baa la yidhahdaa Gobson. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo taariikhda xala baxday oo la yidhaahdo Dolobay. Waa tane, aasna ila daawada.
Muraadkooda ka hambalyeynhayaan, inay muraadkooda ka hadlaan rabaan, waan u hambalyeynhayaa, waan salaamahayaa. Salaan kadib, ujeeddada aan iskugu nimid waxay tahay dowladda federaalka oo gobolka Gedo ku soo biirtay annagoo ah degmada.
Waayahay, halka ay u xir odayaasha soo istaagay oo Axmed Maxamed Islaan eedaynayana, bal iyo hadalka ay ku eedaynayaan waa kuwaane, bal ila daawada ayadana.
Ninka meeshaas jooga kaartoon daawa ku jirto Badhaadha ma geyn karo, laakiin markuu ciidanka dowladda la dagaalamahayo 300 oo kilomitir oo nimankanu joogaan buu sii dhex maraa. Marka Soomaalida waxaan rabnaa inaan dareensiino kaartoon daawo aana Badhaadha lama geyn karayo, Raaskambooni iyo Kudha 30 tignikana waa la marin karaa marka ciidanka dowladda la baabi'inhayo ee la dhibaataynahayo. Waxaanaan la wadaagin Soomaalida 600 oo kilomitir oo Buulaxaawi iyo Kismaayo u dhaxaysa kaartoon daawo ma geyn karo, oo Buulaxa waxa mudna, oo buundo jabtay ma taageeri karo, oo wawifa tahay waxba uma qaban karo. Laakiin markii ciidan Soomaaliyeed iyo iftiin Soomaaliyeed yimaado, qolyihii ii shaqaynayaba dhabarka iga soo taabanoo.
Haa, waayahay, halkaa igu hay. Marka afar qodob baan rabaa inaan diyaariyo, afar qodob. Midu waa Dolobay, midu waa odayaashan, midu waa maamada Maama Gobson, miduna waa taariikhda burburinta ku-tagrifalka ee minoritiga la rabo in looga dhiga Daarood oo Muqdisho ka aloosan oo ka shaqaynaysa. Taariikhdaasaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Barnaamijka sheergareeya, qof kastoo damiir low, qof kastoo wax garanayow, barnaamijkan maanta waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore, waa xasaasi, waa xog dhab ah waxaa idin hayo. Sheergareeya barnaamijka. Waxaan qodobka koowaad horta ku qaadaa dhigaya Dolobay. Mareexanow wuxuu yidhi nin balaayo hursha mar unbuu ku baxaaya caartan boosmatana. Muddo dheer baan waxaan ka digaynay deegaamo cusub iyo dad cusub in lagu beeri doono Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Caawa middii ugu horraysay waatana waa Doolowbay, waa baxday. Maxaa xigi doona? Baardheere bay, Garbaharey, Luuba, Bakool. Waa isdaba joog, waa isdaba joog, magacyadu waa isdaba joog. Dadkii lagu beeri lahaa iyo magaalooyinka magacyada loo bixin lahaa intuba heegan bay ku jiraan. Deegaankii gobolka Gedo la odhan jiray gacanta ayuu ka sii baxayaa. Magacii ugu horreeyey oo Doolowbay xalay buu baxay. Weligay wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi Jirahay joogahay jilba bacaw ma maqal. Jirahay joogahay Doolowbay caaw maanta ka hor ma maqal, mana arag. Waa magac cusub oo niyu ah, waa magac cusub. Waa malaynaynay marka nin balaayo hursha ah mar unbuu ku baxaaye cartan boosmatana. Haddii aad diiddeen wanaaggii, haddaad diiddeen gobonnimadii, haddaad diiddeen jiritaankii, magiciinna iyo masabkiinnaba aad ka dhigteen gun la gumaysto. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaane, waa isdaba joog, waana baxay kii koobaad. Adinkaa laydinka yaqaannaa sidaa uga dhiidhiilahay, saa uga dabaalan lahaydeen, sidaa uga dabaalan lahaydeen ma reexaan adinkaa yaqaan. Jubbaland waa diiddeen. Axmed Madoobe noo fadhiya, Axmed Madoobe annaga masiirka naga waa dila, Axmed Madoobe waa juuqaayna. Axmed Madoobe hadduu Jubbaland noqday oo Axmed Madoobe Jubbaland yahay oo Axmed Madoobe Jubbaland leeyahay, meesha laysku haystaa oo ba'doo hoogtay waa gobolka Gedo. Jiritaankiinnii iyo magiciinniina lagu bi'inayo la haysto. Meeshaad geyn lahaydeen idinkaa yaqaana. Gobolka Gedo taariikhdiisa laba taariikhood buu soo maray gobolka Gedo. Midu waa kow, waa ninkii wiilkiisa intii lagu dilay sabeynta u geeyo oo yidhi dhiiggan isaga mayre dilkii wiilkayga xabadaad ku dhufateen. Markii kuwii markaa la joogay ay dhaheen maxaa kugu dhacay, maxaa saa waxaad leedahay, yidhi soo baxa, caqli anaa inii hayee. Xaggoo kale intuu geeyey yidhi mid dhalanayana ha igu barbaro, ha igu xoogaystaan leeyahay, mid iga maqnaana ha iigu yimaadaan leeyahay, ujeed baan leeyahay, ha iga fashilina. Dadku waagaas dad hoggaamiyo caqli leh baa jiray, waa ka dambeeyeen. Gobolka Gedo taariikhdiisa lagu qabsaday sidaasay horta ahay. Taariikh bacdi ugu dambaysay waxay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre intuu fiirsho indheindheeyey ay taariikhdii sharaftii ku ciyaareen reer Gedo uu yidhi gedageel iyo gabdhaa iga jiree rag igama jiro. Taasaa taariikhda ugu dambaysa, taasay horta noqota. Midda haatan ugu saddexaysa, waagaas ama geel ha noqdeen ama gabdhaba ha noqdeen ama dad ha noqdeen, waxay ahaayeen dad meel un ka soo jeedo magac leh. Laakiin caawa Doolowbay inay soo kororto oo berrina ay imaanayso Garbaharey Bakool ay imaan doonto waa middaan muddada dheer ka hadlaynay, waa la diiday. Maraxaan intaasaan leeyahay. Ama Doolowbay iyo Doolow Bakool ayay Geda noqon, ama Geda Geday noqon oo Geda laantii la sheegi jiray noqonoo raggeedii iyo caqligeedii baa u soo bixin. Waxa xunka ah oo haatan qashinka ah oo hadda daardaarkaana way soo afjarin. Intaas Mareexaan baan leeyahay. Inta kale Maamo Gobson waa maamadii ka hadashay taariikh xumadii Saqmi qaybta ugu magacawnayd inay timaaddo gobolka Gedo. Waa wasiirka amniga ninka ugu magacawnaa, waa ina Buulayooma, waa Fartaag. Meesha uu ka qodbaynayaana waa Garbahaarey. Markay aragtay dadkii deegaankaas degganaa inay mid walba hadalkii munaasibka oo u lahaa aysan siin ee ay kala gabadeen, bay mikrofoonka qabsatay. Wakaa munaasibkeedi, wakaa hadalkeedii. Kaar beenahaad noo caqanaysaaba tidhi. Axmed waagaad la shaqayn jirtayna gobolka Gedo wax umaad ahayno, saasaa nacamlo ahay, nacamle. Maanta oo Xasan Garguurta aad la shaqaynaysana nacamley baa tahay. War goormaad nacamlaha ka baxaysaabay? War ma deegaankan iyo dadkan jiritaankiisa nacamle maalin walba lagu xukumi karaa oo dad loogu imaan karaa oo maalin walba jiritaanka ummaddan iyo masiirka ummaddan ma nacamlay noqon kartaa bite? Nacamle miyay noqon kartaa? War goormaa dadkaan nacamlaha ka baxaya? Waa run, dadkii oo dhan baa nacamle noqday. Gobolka Gedo dadkii jooga Mareexaan oo dhan baa nacamle noqday. Nacamle, nacamle, taariikh ma leh, wax ma qabsadaan, maamul ma dhistaan, dadnimo ma leh, dadkooda ma raacaan, isma difaaci karaan. Ayagii waa la isku laayey. Waxa difaaca saaka isugu jira oo xabadda isku wata oo badaxa weli xabad baa ka taagan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa la isku soo socdaa, waa la isku miciyalisanayaa, waa la isku hub urursaday. Waxaa isku hub urursanayana waa dadkii isla dhasho Mareexaan, wax kale ma ah. Hal wiil oo meel kale kaga yimid ma leh. Qaar baa waxay leeyihin intay soo istaagaan, ilaahayow adaa janan noo keenay. War janan muxuu yahay? War janan muxuu ahaa? War muxuu kuu wadaa qof dhahaya male. Waaya, war ma nacamlayaal baad ku jiraysaan maalin walba? Kooda Kursiga ku fadhiyaa oo xilka loo dhiibaa waa nacamle. Kooda meesha joogo deegaanka iskale waa nacamle. Wixiiba nacamlayaal bay soo baxeen. Nin bakaylaha la bakayl, nin bakaylah baa hadda ka hor waxaa la yidhi meel isugu yimi, waa laisku xeer sheegtay. Anugu hebel intaasaa siiyey, anugu hebel intaasaa siiyey, anugu sidaasaan hebel u galay. Markaasaa la hebel adugu yaa xeer ku leedahay? Siyo dawaco iyo gaduudanaan xeer ku leeyahay. Dawaco iyo gaduudan waa bakhayl, hadda waa nin baktiyey wey, nin baktiyey wey oo dee bakhayl waa taqaanaan. Bakhayl muxuu yahay? Bahalkaas buu xeer ku lahaa. Bahalku xeer uma hayo, xoolihiisu intuu cuno xagga u fulaa. Dawaco calashaan xoolihii aan bixin lahaa oo dadka siin lahaa oo aan mataqaanaa sadaqada bixin lahaa waa diiday bi. Marka xeer dadkuma lihi, bahal baan ku leeyahay, dawaco iyo gaduudanaan ku leeyahay xeer. Hadday xeerkayga siinayaan ii gudayaan. Haatan Mareexaan yay xeer ku leeyihin talo walaalow, yay xeer ku leeyihiin? Ma balaayaday xeer ku leeyihiin Mareexaanku oo dadka la dhashay iyo islaamka iyo walaalahood iyo deegaankoodii magacooda xeer kuma la miyaa? Mareexaan yay xeer ku leeyihiin? Anigu waa garan waaye, waa garan waaye. Ninkii baaba markuu hadlay waxaa la yaa xeer ku leeyahay? Siyo dawacaya gaduudani dad xeer kuma liibi, wax dad xeer ku leeyahay male. Dawacaya gaduudana xeer ku leeyahayo arigaygii iyo xoolahaygu u loogaybi oo faraha uga qaado cunaybi. Xeerkaasna saaley ma sugaysaa? Sugi maayo. Baal xeer uma guduy, baal ba xeer guda waa may, ma guda xeer. Baal tokaa cuno xoolahaaga lacag kaa u fulaaya, berrina wuu kugu soo socdaa, mid kalu rabaa inu kaa cuno. Haatan Mareexaan yay xeer ku leeyihin? Waxa xun bay xeer ku leeyihiin. Wanaagga iyo sharafta maalin walba aan ka digayn wakaasa. Doolow Doolowbay baa xeer ku yeelayihiin Mareexaano. Doolowbay markay ay nacamlayn ay u nacamlaynayaan qofka xun, qofka fiican inay u nacamleeyaan maxaa u diiday? Kolley hadday nacamlayn yihiin, war nacamlayaal haddaad noqoteen, kan xun maxaa ugu nacamlaynaysaa? Ka fiican maa u nacamlaysaa? Oo kolley magaciina xitaa keli maa u nacamlaysaa? Magaciina keli xitaa, qofka magaciisa inuu nacamleeya xitaa waa raganimo. Haddaad magacaaga u nacamlayso ceeb kaa soo gaari mayso, laakiin wallaahi magac qof leeyahay haddaad u nacamlayso ceeb baa kaa soo gaarayso. Waxaa lagu leeyahay, maxaa qofkaa ugu nacamlaynaysaa? Magacaa hebel baa la yidhahdaa, halkaasuu degan yahay, reerkiisi wakaa. War maxaad ugu nacamlaynaysaa? Aniga saaka lama dhihi kara reerkiina maxaa ugu nacamlaynaysaa. Haddaan la daarood dhan haddaan u nacamlay nin daaroodana maanta dhan haddaan daaro u nacamlaynayo oo u qaada dhigayo oo meel kasta geynayo, waa nin meesha ka waa meesha ka dhashay. Sharaf iyo wanaag iyo baawur baan ku leeyahay. Inaan baawur ku sii yeesho maahee meel xun saaka haddaan Hawiye u nacamleeya ka war, Ilaahay baa idinku dhaashay. Maxaa soo baxayaa? Soo doofaar doofaar dhalay ma soo baxayo? Soo nin doofaar doofaarkiis u adeegay maahi. Maxaad maalin ugu nacamlaynaysaa dadka xunka? War dadkii noo nacamlaya haddaan nacamlayn kolley noqonaysaa. Taasi waa taas. Qodobka kale, odayaashan waxaan u malaynayaa inay ka soo jeedaan beesha Ogaadeen. Waxay wax ka sheegayaan Axmed Maxamed Islaan. Waxay leeyihiin Badhaadhe iyo Kulbiyow haddii irbad looga baahdo lama geyn karo, markii ciidan duulaana la yahayna waa la geyn karaa. Badhaadhe iyo Kulbiyow been ha ka sheeginina. Irbaddu qofku asagaa doontoo soo gatee, Axmed idiin keeni maayo. Haddii laydinku soo duulo oo duulaan deegaamada lagu soo qaado qaawan, inuu isdifaacaa waajib bay ku taho, xaq baa ka saaran. Haddaa idinka aad eedaysaan baad leedihiin, eeddu maxay qabataa? Qabkee qaba wax ku qabataa? Haddaad dhahdaan Axmed sidaanu nagu sameeyey, sidaanu nagu waxeeyey, waxaanu nagu sameeyey, waa kala duwanta. Laakiin inaad saaka ku eedaysaan haddii irbad loo baahda, irbad haddii loo baahdo Madaxweyne Axmed Maxamed Naasir noo keenay maay, haddii duulaan lasoo sheegana waa iska dhicinaya. War maxaa duulaan laisaga dhici? Nin colaho ku soo aaday, Ilaahay baa idinku dhaarshay, nin colaho kugu soo duulay inaad iska dhiciso soo waajib ma ah? Waa iska celiso, u diyaar garow. Axmed yaa xaggee looga soo duulay? Yaase ku soo duulay? Soo maaha dowladdii dhammaydoo federaalka ahayd dadkii sheeganayay dowlad federaal ah dhalaan waan leenahay. Anigu ma aqaan meelay jirta dowladda federaalka ah. Dad aas aasay oo dad raba inay ku duulaan oo magacooda ku baadigoodahaya inay dadkaas sameecaddooda iyo mujtamacooda iyo jiritaankooda hoos u dhigaan oo ku tuntaan oo ku takrifalaan baa muuqatee. Ma waxaad leedihiin Magacaaga iyo sharaftaada iyo jiritaankiinna ha burburo oo daayi ha laydinku tuntay miyaad dhahaysaa? Yaa ood ku eedaynaysaa Axmed Madoobe? Yaa war ma caqligaasaa la timaadeen oo saa kala soo shir tagteen oo isku soo aruursateen oo meel shir jaraa'id ku qabanaysaa? War dowlad federaal ah oo hadday jirto yay ku duushaa, yay la dagaalantaa? Laba waxyaabood bay la dagaalantaa dowladdaas: cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ah, labadaasay la dagaalantaa. War maamulka Jubbaland ma cadowga gudaha oo Soomaaliya u noqdo? Bal ii sheega. Ilaa caqlaa la rabaa inaad sheegtaan, rag waaweyn baa tiina soo istaago miidiya ka hadlay. Jiritaanka caqli waxaa la rabaa qofku markuu wax sheegayo wax run u eg, xataa been sheeg baa liyo, been run u eg sheeg. Duulitaankan dowladdu ku soo duulayso aad raalliga uga ahaanaysaan oo aad leedihiin Axmed muxuu isaga qabanayaa oo ugu duulayaa oo isaga dhicinayaa, maxay rabtaa? Maxay goobaysaa? Soo inay Axmed disho ma rabto, soo inay Axmed burburiso ma rabto, soo inay Jubbaland burburiso ma rabto. Soo duulaan maaha. Soo jiri dowlad maamul goboleedka la oran jiray Jubbaland soo umay aragta cadow inuu yahay oo rabto inuu ku tumato oo burburiso. Xaggee sharcigaas iyo caqligaas iyo mataqaanaa wanaaggaas xaggee ka imaan karaa marka? Dowlad rabta dadkeedii inay baabi'iso, ku duulo, juhda ku bixinaysa, cadowga kii gudihii iyo kii dabaddana aan taabanayn oo aan fiirinayn, ma dowlad baa la odhan karaa? Mise in la iska dhacshay waajibkeedu? Adinkaan su'aalayahay, Axmed xaggee fadhiyaa? Ma wuxuu sugayaa inta la imaanayo, loo imaanayo, qoorta la qabanayo, la dilayo? Ma wuxuu sugayaa inta dadka la qixinayo? Ma wuxuu sugayaa inta qaar la laynayo? Soo inuu ka hortago xaq umalaha, soo inuu ka hortago waajib umaaha. Marka aad leedahay Badhaadhe iyo wuxuu ku bixinayaa safarro dheerdheer iyo Balad Xaaweeyo, markaad leedihiin ood la soo istaagaysaan, wuxuu ku soo duulay Balad Xaawuu ku soo duulay oo ayadoo nabadaho caadiyuu laayay, mise waa lagu soo duulay dowladda federaalka ahayd baa ku soo duushay oo Axmed rabta iyo magiciisa iyo Jubbalandba meesha inay ka saarto? Haddaba idiin sheega marka, dowladda federaalka aad sheegaysaan waa dowladda soo duushay, Jubbaland ku soo duushay, ciidan iyo calafba intaba ku bixisay. Inuu isdifaaco asaga iyo kuwa lamidkaana sharaf iyo wanaag bay ku tahay. Adinkuna daalimiin baa tihi aan waxba hubsan. Wax hubsada, yaa laydin khaldin. Magaciinna iyo masiirkiinna lagu soo duulay, dib iskugu noqda. Ninka sharaftiisa iyo karaamadiisa meel xundhigow aday kuu taashaa. Laakiin dowlad dadkeedii iyo shacabkeedii iyo maamul goboleedyadeedii qaybna cunaysa, qaybna dhahaysa jiroo jooga oo hab qabiil u kala isticmaalaysa, haddaad saaka dowlad federaal ku sheegteen, haddaad saaka nidaam ku sheegteen, kana aad dhahdeen waa khaldan yahay, awla magac beenaad wadateen. Jiritaankiinuna waxa jira marka hore mayna ahayn, wax abuuranna mayna ahayn, wax abuuranba maynaan ahayn. Magacaad sheeganaysaana been wey. Intaas odayaashaan leeyahay. Inta kale waxaan rabaa Muqdisho xog baan ka helay, madaxtooye xog baan ka helay ka socota. Hadda ka hor Galaal, ninkii la oran jiray Galaal Habargidir Cayr buu ahaa, baa qodbeeyey xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuusa dhiman. Qof kastoo Soomaali oo waa ogyahay. Kelib baa waa la waraysanahayay, TV buu intuu u yeertuu warrama. Wuxuu yidhi Soomaaliya majority iyo minority baa dadku kala yihiin buu yidhi. Hawiye baa majority yuu yidhi, 35%, 35% buu yidhi weeyaan Hawiye. Isaaqna 25% weeye. Daaroodna 18% weeye. Wuxuu sheegay inay nasiib darro tahay 18% inay dalka Soomaaliya madax ka noqoto oo kursi oo Muqdisho weliba madax ka noqoto fadhidu yihi. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey dadka saaka aniga i daawanayo oo Daaroodow, haddaad damiir leedihiin keliibka waa raadinaya, waa soo bandhigaya, waa ballan inaan soo bandhigo haddii Ilaah idin. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Galaal waa ninkii jeneraalka ahaa, Waa ninkii ciidamada Soomaaliya xoogga dalka kacaankii sharafta lahaa ee barakaysnaa ninkii soo maro ka soo qayb qaatay wey. Waa ninkii dowladnimada soo arkay. Ninka saaka la rabay inuu ummadda Soomaaliyeed caqliga caqli ka duwan ku hadlo oo ummad Soomaaliyeed isku raadiyo oo kan wax diidahaya u yeero oo Hargeysa tago oo Boosaaso tago oo Kismaayo tago oo Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ninkii tegi lahaa wey oo dhihi lahaa war Soomaaliyeed waxa anuu ku soo koray, waxaan ku soo barbaaray sharaf iyo wanaag, macaan iyo nabad, nolol dowladeed baa soo arka wax ku soo bartay ninka oran lahaa wey. 80 jir asagoo abu dhintay. Kalmaddaasuuna ka tegey. Hawiye oo dhan taariikhdaas waa qorteen, meel bay dhigteen. Hadda Xasan Garguurte Hawiye laba jeer bay shireen, waxba ma qarso anugu runtaa sheegaa. Laba jeer bay shireen intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ku fadhiyey, mar bay shireen, marna markii Garguurta la doortay shireen. Intii Farmaajo kursiga ku fadhiyey waxay ku shireen Daarood 18% weeye. Maanta inba ka dambaysa yuusanna xukumin, yuusanna xukumin. Hadalka galaal baa qoran, buug bay gasheen, hoostay ka xariiqeen. Markii Farmaajo meesha ka baxay oo kursigii Hawiye ku fadhiistay na waa shireen. Waxay ku shireen maanta kursigii gacantu noogu jiraa, maadaama maanta kursigii gacanta noogu jiro oo ilaahayna siiyo noo soo ceshay, dib dambe yuusan nooga bixin. Intaa dabadeed waa dhaweed waa arkaysa in line samanta bixinta Soomaaliya bajaaq bajaaqda ku ay Hawiya gacantu gacan kurimiska ahaa, gacan kusamayska ahaa, waxaasoo dhan nacfi baa lagu baadigoobay. Shirarkii nacfi baa lagu baadigoobay. Hadda 10-ka bishaana la ballansan yahay. Dad baa la rabaa in la samriyo. 18-ka, 18%-ka dadka lagu sheegaa la rabaa in lagu samriyo. 35%-ta ah dadka hadda iska dhigay oo iyagu magacaa la baxayna waa dadka haatan talada gacanta ku haya. Shirkaas iyo shirarkii ka horreeyey iyo go'aanka xariiqan, qof dambe oo Daarood inuusan kursiga ku soo fadhiisan baa la go'aamiyo la xariiqa. Haddaad moogtihiin iyo haddaynaan moogayn oo og tihiinba, Daaroodow taas baa dhacday. Waxaan rabaa marka Dolowbay hadday baxayso iyo Doolow Luuq baasha la yidhaha Doolow Bakool hadday baxaysaba, shantaa la iskula jiraa. Ma Daarood waxaan leeyahay, mise Mareexaan waxaan leeyahay, mise Hawiye waxaan leeyahay iyo caqligiis? Daarood baan u hormarayaa. Daaroodow, dad waaweyn oo ilaahay gaan ka dhigay baa tihiin. Saddex maamul goboleed baad haysataa. Markii Daarood la yidhaahdo, Jubbaland, Kilar 5, Puntland, galbeed iyo bariba adinkaas Soomaaliya ka xiga. Soomaaliya inteeda kale haddii saaka la xariiqo maamka la fiirsho, waxa ku wareegsan waa Daarood. Ee taladan qaata. Haddaad tala leedihiin, taladiinna mideeya oo caqli yeesha oo muuqda. Haddiinaan tala lahayna, waxaa laydinkaga faa'iidaystay oo 18% laydinkugu tilmaamay waa tala la'aanta. Dadkuna haddaysan tala lahayn oo hoggaan lahayn oo wax muuqda lahayn oo dad bacay oo dhabarka isku jeedinaya ay yihiin, wallaahi doqontu waa ka faa'iidaysatay. Bilaahi tolaa cid kale iska daayay, doqonta bahaayinka oo cayga daadinaysaa ka faa'iidaysatay. In maanta laydinka faa'iidaysto oo dadka aad u talin jirteen idinka faa'iidaysto 18 ku tilmaameen, waa caqligiinni iyo dadnimadiinni iyo shar wax adinkaa laydinka arkay, waa wax adinka laydinka arkay. Daaro horta intaasaan leh ee taladiinna mideeya. Mareexaan mid baan leeyahay. Mareexaanow, waxaad degan tihiin Mudug iyo Gedo baad degan tihiin. Midna magac kuma lihidin, masarna kuma lihidin. Mid walba dabagelis baad tihiin, dabagelis. Ee ma dabageliskaas noqoto ilaahay saa idinka dhig, ilaahay saa idinkama dhigin, adinkaa iska dhigay. Mise wax idiin laabnaayo caqli lahayde oo dadnimo lahayde oo sharaf lahayde. Marka Soomaaliya la yidhaahdo ka dhex muuqashadeeda iyo hoggaaminteeda magac baad ku leedihiin. Markii la idin fiirshana wallaahi biisadu waad ka liidataa. Hadda ka hor baa nin yidhi, war Mareexaanka marka la sheegaayo oo leeyahay Mareexaan, Mareexaan libaax bay ogyihiin, markaad la dhaqantana biisad bay ogyihiin, maxay yihiin wux? Nin baa yidhi hadda ka hor, waa taariikh, waa taariikh qoran weeye. Magaca Kore markii la yidhaahdo libaax baad u egtihiin. Dhaqankiinnana dhaqan biisadeed baad leedihiin, dhaqan biisadeed. Biisadda hilibka marka loo tuuro maanta dhan dhergi mayso, ma dhergaysa maanta dhan, biisad ma dhergto. Dhaqan biisadeed baad leedihiin, iska daaya dhaqankan biisadda. Magac libaax baad leedihiin, xaggee dhaqan biisadeed ku yeelateen? War magac libaax iyo biisad ma iskashaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay. War iska daaya malaf malafta oo saxma leefleefka iska daaya oo magaca gaanka ah quruxda badan ilaasha. Intaasna Mareexaan baan leeyahay. Hawiye mid baan leeyahay. Haddii Galaal been idiin sheegay, Galaal taariikh been hadduu idiin sheegay oo idin 18% weeye, dhulka aad degantihiin waa la yaqaanaa intuu yahay. Hawiyo waa koobanta, walle waa wax kooban wey kan, laakiin Daarood ma koobma, wax kooban maaha, lama xisaabi karo. Lagumana haddaad ku socotana xitaa ka soo dhammaan maysa laba 50 sano. Haddaad hal sano xitaa intaad ka soo lugayso meesha ugu dambaysa, meesha kaloo ugu dambaysa intaad tagto, socod laguma gaaro. Habeenaa loo dhaxaa baabuurka socodkiisa xitaa haddaad iska daa lugtayda. Adinkana waa la yaqaanaa intaad degantihin, waa in yaroo kooban oo jaama. Waa Muqdisho iyo Dhuusamareeb wixii saa ka ah. Inta Muqdisho iyo Dhuusamareeb u dhaxaysa intay qaaddo, hadday 35% noqonayso, weligiinba kursigaa sii daynina. Haddii Daaroodna inta aragtay au dego au 18% noqonayo, weligiinba kursigaa sii daynina. Haddii Daaroodka inta arkay oo degan oo Ilaahay ku beeray 18% noqonayo, kursigaa sii daynina. Haddii adinkoo intaa aragtay deganna Dhuusamareeb iyo Xamar inta u dhaxaysa intee kilomitir wey? Marka hadda la dhaho baabuur ha lugay, imse saac u soconaya ma taqaannaa? Meesha kan au 10-ka habeen usii dhaxayo saacaduu u soconaya 5 saac baa loo soconaya, waa 5 saac gaarigu. Haddii 5 saac meesha loo kala socdo Dhuusamareeb iyo Xamar ay noqonayso 35%, walwaligii kursigaa sii daynina. Adinkana intaasaan leeyahay, caqligu ha shaqeeyo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno saacadaha soo socda insha Allah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijku waa xasaasi, sheergareeyoy.